War degdega: Qamar Suugaani ayaa saaka maxkamadda Berbera la hor keenay, iyada oo 7 maalmood oo rumaan ah dib loogu celiyay xabsiga. Maxay kula tahay adiga? Bal daawade, commentiga nagula wadaag adiga oo qodobeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan khiyaartaydan ku saaxiibkana bartan YouTube-ka ku leenahay. YouTube-ka hadda naga daawanaysaa waa Farxaano YouTube channel. Please, hadaad nagu cusubtahay, noo like gare, noo share gare, noona comment gare, nala wadaag wixii fikirkaaga ku aadan commentiga. Kanalka waa kanalkiina, channelka waa channelkiina, YouTube-ka waa YouTube-kiina. Kolba hadda waa saad u taqaanaan. Haddaba maanta maxaan ka hadlaynaa? Waa fanaanka weynaa, Ilaah baa weyna waaxida, Qamar Suugaani oo saaka subaxdii hore maxkamadda Berbera la geeyey, halkaasoo haddana 7 maalmood dib loo celiyey oo rumaan ah xabsiga. Maxay kula tahay inaa loogu celiyey ama maxaa toddoba? Haddaba maxay haytay fanaanka oo hooyadii muuqaalka ka horeeyay aan kula wadaagnay oo ka hadlaysay wiilkeeda inaanay ogin wax xabsi u yaala ama wax maaragta warqada oo soo dhacday, maadaama oo qof kasta oo la xirayo ama xabsi la geynayo warqad loo soo rido laleeyahay, yacni waxa ku yaala dacwad ama xabsiga maaragta ayaa lagaga baahanya ama saldhigyada, kolba saa u taqaanaa. Markaas ay tiri wax anu waxaanba kamaba ogeyn wiilkayga, wiilkeeduna aanu uba soo sheegin, maxay ahaatay hooyadii, inuu soo safray ama inuu soo socdo, maadaama uu yahay wiil u dhashay reer Hargeysa oo maxay ahaatay kana heesa Hargeysa ama waxyaheeda kala duwan ama goobaheeda kala duwan ama goboladeeda kala duwan, maxay ahaatay kuna dhashay una dhashay wadanka isaga ah. Haddaba waxaad aragtaan sawirka muuqaalka waxaa idinka muuqda isagoo hareerihiisa dhinacna nin boolis ah oo sarkaal uu ka socdo, dhinacna qof kale oo ma garanaysaa ciduu yahay aanan garanin, kule faamilkiisa malaha uu yahay uu ka socdo, kuna sugan maxkamadda ku taala Berbera. Run ahaantii aragtiyo kala duwan ayaa kolba sheegaya maxay heetay Qamar Suugaani waxaana lagu qabtay Qamar Suugaani san waaye, san waaye, san waaye, ilaa haddana. Laakiin xasaasiga ama run ahaanta waxa lagu qabtay ama waxa lagu haysto lama oga, lamana soo sheegin. Haddaba bal Qamar Suugaani waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah oo bulshada ee Soomaalidu isla dhex marayaan, Xamar ayaa uu tegay iyo Bilaal Bulshaawi ayaa lagu bedelaya oo meeshuu ka baxay ayaa loo baahanya inuu qof kalo kale iyo wuxuu ka shaqeyn jiray wasaaradda warfaafinta oo dowladda ayaa ula shaqeyn jiray, waxaanuu ka qaadan jiray mushahar dowladda, waxaanu ahaa shaqaale dowladeed. Haddaba taas oo hooyadii beenisay oo sheegtay in aanu wax alaale wax dowladda uu ku lug lahaa ama wiilkeeda uu ka shaqeynayay aanay bataatanba jirin. Haddaba bal maxay tahay oo noqon kartaa sababta lagu xiray, maadaamuu yahay fanaan Soomaaliyeed, dowladdana uu ka madax banaayay sida la sheegay? Kolleyba bal waxa dib loogu celiyay ilaa hadda waa waxyaabaha badan ee la isweydiin laisleeyahay talo maxaa dib loogu celiyay? Haddii uu xukun lahaa ma xukunkiisa lagu rida? Haddii uu dembi lahay? Haddaba daawad, adig say kula tahay ama wixii fikirkaaga ka aadan waxaad nagula wadaagi kartaa commentiga, noona like garee kanaalka, noo share garee, noo comment garee. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wax walba oo kasoo kordha Qamar Suugaani ama buraha bulshada ee ku cusub, qof la dhibaateeyey, qof guuleystay, qof maaragtay maxay heetay wax fiican helay iyo wax walba waynu ka hadli doonaa. Xumaanta oo keliya taa anagu ma soo tabino, wanaagana sidoo kale waa soo tabinaa. Haddaba aad iyo aad baad mahadsantihiin, anaguna aad iyo aad baan idin jeclay. Noo like gare, noo share gare, please. Deg deg ayaynu doonayna gaarno 7000 ee subscribe-ka. Please, deg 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 subscribe-ka u saar, ha dhaafin. Aad iyo aad baan idin jeclay gaas. Intaan muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, maanta waxaa muuqaalka idii daadihinaysa anoo ah Farax Khaano. Intaan muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiise leh.